Waxaan halkan caawa ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan sidii aan ugu soo bandhigi lahayn, ula wadaagi lahayn bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba xogtaasoo ku salaysan safar bishan 8-deedii ilaa iyo maanta oo 27 aan dalka uga maqnaa, soona kala maray labada wadan ee wadanka Imaaraadka Carabta iyo Kenya iyo waxyaabihii aan kala soo kulmay. 8-dii bisha ilaa 19-kii Abriil ayaan waxaan ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta. 8-dii ilaa 11-kii waxaan joogay magaalada Abu Dhabi oo aan kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda qeybo ka mid ah, oo aan uga wada hadalnay waxyaabo badan oo khuseeya Puntland oo ay ka caawin jireen dalka Imaaraadka Carabta, oo ugu horeysa dhinaca nabadgelyada, iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta dhinaca ganacsiga iyo arrimo kale oo badan oo la khuseeya. Runtii wadahadal dheer iyo iswaraysi waxaa halkaa ka dhashay isfaham ku saabsan aragtidii siyaasadeed ee dowladda Puntland u muuqanaysay, taasoo ku salaysan in aan amniga gaarkiisa wax looga qaban karin haddii aanan horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka uun hareer socon. Runtii arrintaas aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaa ka dhashay dowladda Imaaraadku in ay isla Abu Dhabi anagoo joognaba ay hay-adaha khuseeya dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ay noo fududeeyeen sidii aan u arki lahayn una soo bandhigi lahayn meelaha ku habboon inna laga caawiyo dhinaca ganacsiga. Sidoo kaleeto dowladda Imaaraadka waxaan oo horeyna qeyb uga ahaan jirtay dhinaca gargaarka nabadgel bini-aadanimo. Waxaan ka codsannay in Puntland marxalad adag ay marayso oo dhinaca abaaraha iyo tabardarri dadka danyarta ah ee ku waxyeeloobay abaarta faraha badan iska soo noqnoqotay. Waxayna aan ka rajaynaynaa in ay si toosa hay-adaha gargaarka qaabilsan ee deegaanada Puntland ay uga furan doonaan xarumo, si aysan u noqon wax qayladhaan joogta ah ee iyagu ay uga mid noqdaan inay ogaadaan xaaladda dhabta ah. Waxaan rajaynaynaa gargaar deg deg oo dhowna inaan ka helno. Sidoo kalena hay-adaha gargaarka ee dalka Imaaraadka waxaan rajaynaynaa inay xarumo ka furan doonaan dhowaan dalka. Sidoo kaleeto waxaan la kulannay Chamber of Commercega Abu Dhabi. Waxaan u sheegnay meelaha u baahan fursadaha wax maalgashi ee ka jira Puntland iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaan dowladda Imaaraadku aan u gudbinay, khaasatan Abu Dhabi intii aan ku sugnayn oo ah magaalo madaxda dalka Imaaraadka, in dhinaca amniga, dhinaca khaasatan badda oo ciidamada PMPF ta ay gacan weyn naga siiyaan, inay awoodooda ay kobciyaan, maxaa yeelay waxaa soo kordhaya baahiyaha loo qabo ilaalinta nabadgelyada dhinaca xeebaha, maadaama dalka Yemen muddadan dambe uu qalalaaso ka jiray, hub iyo dad sharci darro ah iyo dad qaswadayaalna mararka qaarkood ay xeebaha ka imaan karaan. Marka waxaan ka codsannay inay xoojiyaan dhinaca awoodda ciidan ee dhinaca badda, ciidamadaas oo ciidamada ugu fiican ee Puntland ka mid ah. Xoogoodu waxay joogaan dhinaca beriga ah, marka in lagu daro awoodda ay u leeyihiin ilaalinta dhinaca xeebaha Puntland oo ah kala bar xeebaha Soomaaliya, 1600 kilomitir oo xeeba ayay Puntland leedahay. Puntlandna awooddeeda dowladeed ee hadda jirta kuma filna. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay codsigaygaas naga aqbaleen. Aan rajeynayno awoodda PMPF ee dhinaca badda in la xoojin doono. Sidoo kaleeto waxaan ka codsannay, maadaama ganacsatadu inta badan ay u baahan yihiin infrastructure dhinaca dowladda ka yimaada, dowladda Puntlandna ay awood u lahayn inay infrastructureka ay xoojiso, in ay qeyb wax nagala qabtaan garoomada aan ugu talagalnay in ay badeecaduhu ka dhoofaan, khaasatan badeecadaha dhinaca kalluunka ah oo Puntland ay ku leedahay kheyraad aada u weyn. Waxay naga ballan qaadeen in ay awoodda airportka Boosaaso ay wax ka qaban doonaan, kilomitrka ka dhiman ku kordhin doonaan, dhinaca nabadgelyadiisana ay wax weyn ka qaban doonaan si uu u noqdo airport baahiyaha caalamka u qabo oo dhan buuxin kara. Sidoo intaa kadib waxaan usoo gudubnay magaalada Dubai oo xarunta ganacsiga ee Imaaraadka ah, imaaraddaas oo ah imaaradda ay hoos tagto shirkadda Puntland Dekedeeda maamusha ee DP World. Runtii markii ugu horreysay mas-uuliyiinta dowladda ee Imaaradda Dubay ayaan wada hadal la galnay. Waxaan la wadaagnay xogta dalka dhinaca amniga, khaasatan kiiskii lagu dilay Paul oo ahaa maamulaha dekedda Boosaaso ee shirkadaas maamusho, maadaama shirkadaas shirkad laga leeyahay magaalada Dubay ahayd. Waxaan la wadaagnay warbixintii inteedii badneyd soo dhammaatay. Runtii aad bay ugu qanceen dadaalka ay Puntland samaysay iyo baaritaanka ilaa hadda ay qabatay. Inta dhimanna inaan si joogta ah u wada shaqayno. Iyagana runtii waxay si gaara noogu ballan qaadeen in awoodda ciidanka dhinaca booliiska iyo xabsiyada iyo saldhigyada booliiska ay gacan naga siin doonaan iyo awooddooda ee dambi baareed. Sidoo kale waxaan la kulannay guddoomiyaha iyo maareeyaha shirkadda DP World oo runtii aan la wadaagnay marxaladda dekedda Boosaaso ay marayso xilligii heshiiska la galay iyo maantana tabasho badan oo dhinaca reer Puntland ay qabaan. Iswaraysigaas, xog waraysigaas waxaa ka dhashay in labada dhinacba dhaliilo ay ka muuqdeen, dhaliilaha qolo walba ay leedahay ay daaweyso. Kadibna hadda waxaa la isla gortay in shaqo cusub oo xadidan oo time frame leh la isla qabto si heshiisku u noqdo heshiis macno leh oo fula. Waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa, inta bilaha weliba August, September, intaa in ay waxqabadkii ugu horreeyay oo ballaarinta ah dekedda Boosaaso ay fusho. Intaa gudaheeda inaan helno xal dekeddu si ku meel gaar ay ugu heli karto in containersku ay yimaadaan. Runtii shaqadaas oo wasaaradda dekeduhu ay wasiirkeedu uu ila socday oo wafdiga ka mid ahaa. Waxaan soo hadal dhaafay wasiirada ila socday, waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga, wasiirka dekedaha iyo wasiirka duulista, oo aan u arkayay saddexda wasiirba inay ahayn wasaaradaha shaqada aan uga baahannahay Imaaraadka inay yihiin kuwii ku habboonaa. Runtii wasaaraddu waxay isla qaateen raggii farsamo yaqaanka hawshaas ahaa in si dhow loo wada shaqeeyo. Shaqadiina waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda wixii dhinac ayaga ahna inay qabsoomaan, wixii dhinacoodana inay qabsoomaan, hab lagu xisaabtamo oo shaqada lagu dardargeliyana inaan heli doono. Sidoo kale waxaan la kulannay shirkadda Fly Dubai oo iyadana runtii shirkad aan rajaynayno inay qayb ka qaadato kobaca dhaqaalaha iyo isku socodka dadka. Iyadana waxaan ka codsanay inay garoomada Puntland ay kasoo degto. Runtiina wixii requirement ah ama noolaga baahan yahay dhinaceennana aan buuxino, iyadana wasaaradda ayaa gacanta ku haysa. Waxaan rajaynaynaa iyaduna inay goordhowaan ay bilaaban doonaan. Sidoo kaleeto waxaan ka codsannay in caqabadaha dalkugalka iyadana la fududeeyo si diyaaradaha iyo dhaqdhaqaaqooda u kobcaan. Dadka reer Puntland oo marar badan baahi weyn u qaba ama dhinac caafimaad ama dhinac waxbarasho ama dhinac safar ama kuwa imaanaya ay dhib weyn kala kulmaan jihooyinka ay ka bixi lahaayeen, maadaama Imaaraadku meelaha noogu dhow ay yihiin, in dhaqdhaqaaqaas la xoojiyo. Iyadana waxaan rajeynayna haddii Ilaahay idmo in mushkiladaas goordhow laga bixi doono, waxyaabaha laga gudbo. Sidoo kaleeto waxa u weyn oo dowladda Imaaraadka, Abu Dhabi iyo Dubay baa aada uga codsannay oo runtii ahaa hadafka ugu weyn ee aan ka lahayn sidii loo furi lahaa xoolaha Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Puntland in ay tagaan suuqa ballaaran ee Imaaraadka, oo runtii muddadii u dambeysay xayiraad uu naga saarnaa, taasoo ah dhaqaalaheenna meelaha ugu weyn oo aan ku tiirsannahay xoolaha dadkeennu, maadaama dadkeennu ay dad reer guuraa u badan yihiin, wax soo saarkeenna muuqda ee sahlanna uu yahay dhinaca xoolaha. Arrintaas ruuxadeeda runtii aad baa loo soo dhaweeyay, gacantaana lagu hayaa. Waan rajaynaynaa si dhaqsa oo dhow inay u furmi doonto. Ballanqaadyadaas iyo isfahamkaas ku salaysnaa wax wada qabsi iyo wada faa'iid, ama waxa afqalaad lagu yidhaahdo win-win situation, oo aan ahayn annagu keliya inaan wax ka dalbanaynay, iyagu ruuxadooda dalka inay maalgashtaan oo faa'iido ka helaan ayaa saldhig u ahaa. Runtiina aragtidaas aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaa noo yimid shirkado aad u fara badan oo danaynaya dalkeenna, maxaa yeele dalkeenna khayraad aad u fara badan buu leeyahay oo dhinaca kalluunka, xoolaha iyo macdantaba. Waxaan kaloo iyadana xoogga saaraynay si dhaqaaluhu u kobco meelaha Puntland ay ka liidato oo ah dhinaca quwadda korontada ee awoodi karta inay warshado abuurmaan. Sidoo kaleeto shirkado reer Imaaraada ayaa dhowaan imaan doona oo iyaguna daraasa ku samayn doona sidii loo heli lahaa quwad ballaaran oo suuro gelisa ee dadka maalgashiga doonaya ee raba inay warshadiya keensadaan. Haddaan taasi dhicin, Horumarka iyo shaqo la'aantuna way sii baahaysaa. Hadafka dowladdan mar walba saldhigga u ah waxa weeye inay ku xalliso mashaakilaadka amni iyo bulsho ee jira ee dhinaca horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sidoo kaleetana ay xoojiso hay'adaha amniga iyo sharciga oo ugu horeeyaan maxkamadaha, maxaa la yidhaahdaa, xeer ilaalinta, xabsiyada iyo booliiska. Labadaas arrimood inaan si isku mid ah u wadno ayay xukuumaddan qorshaheedu dowladeed uu yahay. Waxaan rajaynaynaa iyadana in ay wax badan ay ka fuli doonaan. Muddadaas ilaa iyo 19-kii aan Imaaraadka joogay, waxaan sidoo kale la kulmay bulshada reer Puntland ee ku sugan magaalada Dubai, oo runtii aan isweydaarsanay warbixin, ra'yi iyo talooyin. Runtii aad bay uga mahadcelinayaan sida sharafta leh ee noo soo dhoweeyeen, sida wanaagsan oo aaraadooda iyo aragtidooda iyo baahiyaha ay ka dareemayeen Imaaraadka ay noola wadaageen, iyo sida aan annaguna ugu dhiirigelinay inay doorkooda u qaataan. Wuxuu ahaa kulamo aada u wanaagsan oo runtii miro dhal ah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis Ramadaanka gudihiisa iyo dhexdiisaba inaan wax ka aragno isbeddelkaas, walow inta badan bisha Ramadaan caqabadaha xagga shaqadu ay iska yar tahay. Markay ugu yaraato ay ugu badnaato Ramadaanka dabayaaqadiisa inaan arki doonno waxyaabihii aan ka wada hadalna oo dhaqaaqa. Annaguna waxaan ballan qaaday inaan si joogta aan ula soconno, mutaabaca iyo dabagal joogta ah ku samayno. Dadka hadda kadib wixii naga dhexeeya ay noqdaan isla xisaabtan iyo in ay noqoto wax cad oo lagu shaqaynayo oo dhinaceenna uu marna gaabis ka imaan, dhaliilna ka imaanin. Taas ayaa runtii ku dadaali doonaa. 19-kii bisha waxaan u gudbay magaalada Nairobi oo ilaa iyo maanta aan joogay. Runtii safarkaygaas wuxuu ku salaysanaa iyadana maadaama Nairobi ay xarun u tahay ama mararka qaarkood si sahlan in la isugu arkay u sahlan tahay inaan ku aragno dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, gaar ahaan la ah saaxiibka Puntland, si gaar ah gacan uga geysta horumarka ballaaran ee ka socda. Qorshaha ugu weyn oo halkaas aan u tagnay dabcan waxaa igu weheliyey markaan halkaa tagaya wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan kala hadlayna waxaa ka mid ahaa sidii loo horumarin lahaa nidaamka siyaasadeed ee Puntland, oo ah nidaamka dimuqraadiyiinta iyo habka doorashooyinka, oo runtii shir gaar ah oo Soomaaliya o dhan loo qabtay, si gaarna Puntland loogu qabto maalintii Khamiista lasoo dhaafay uu jiray, oo aan kusoo bandhigayna sida ay nooga go-an tahay, diyaarna u nahay inay doorashooyin qof iyo cod ay qabsoomaan, iyaguna ay gacan naga siiyaan. Iyadana runtii is afgarad ayuu kusoo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinka arrimahaas ku saabsanna inay goordhow ay bilaaban doonaan. Sidoo kale muddada aan joogay waxaan arkay safiirada dalal dhowr ah oo ugu horreeyay dalka UK ama Ingiriiska, EU-da, USA, Sacuudiga, Sweden, Norway, India, Masar iyo Kenya, oon dabcan mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya aan aragnay. Intaba waxaan kala hadlaynay sidii ay guud ahaan arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda ay marayso, iyo si gaar ah arrinta Puntland iyo baahiyaheeda iyo waxa hortabinta leh iyo waxa ay nagala qaban karaan. Waxaan sidoo kaleeto meesha joogay siyaasiyiin aada u fara badan oo Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ah, oo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya federaalka ahba ay in ka badan aan arkay, iyo dad waxgarad ah oo iyo ganacsato isugu jira oo Soomaaliya iyo reer Puntland. Runtii muddada aan joogay waxaan yeelanay kulan gaar u ahaa dadka reer Puntland qeybihiisa kala duwan, oo xog waraysi dhab ah aan ku siiyey xaaladda dalku marayo, xaaladda Puntland marayso iyo waxa Puntland laga filayo oo aan rajaynayno inay qaadato. Runtii kulankaas wuxuu ahaa kulan si gaar ah oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd, iswaraysi dhab ah ayaa ka dhacay. Waxaan rajaynayaa inuu sixi doono isu soo dhowaanshaha iyo wada shaqaynta bulshada reer Puntland ee dibadaha jirta bilowgeedii uu ahaa, iyo dowladda Puntland dadaalada ay wado inay usoo bandhigto si ay kaalintooda uga qaataan. Waxaa iyagana kulan gaargaara iyo mid guudba aan wada yeelanay madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Master Axmed Xeef. Labadoodaba waxaan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda maanta marayso iyo cakirnaanta ka jirta muddadii laga soo bilaabo bishii sagaalaad ee 2018-kii Shirarkii joogtada ahaa ay u qabsoomi jireen dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo baaqday, sidii arrimahaas waxaa jira iyo aragtiyaha la kala qabana la isku soo dhoweyn lahaa, aragti cadna laga qaadan lahaa. Runtii dowladaha aan la kulanay ruuxadooda aad bay waxay walwal uga qabeen wada shaqayn la'aanta muuqata ee ka dhex jirta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka, taas oo mugdi gelinaysa mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo meesha uu ku socdo. Waxaan si cad oo aan leexleex ahayn annaga ula wadaagaynay dowladaha lagu tilmaamo partnership, waa shuraaka la yahay, ma aha deeqbixiyaal kuwa la yiraahdo keliya. Dowlado waxaa jira processka Soomaaliya ee dowladdeeda lagu dhisaayo ka ah partner oo dhaqaale iyo waqti badan ku bixiya, in ay iyaguna ay arrintaas si dhow la socdaan. Sidoo kaleeto, markii aan isla jeexjeexnay xaaladaha jira, runtii waxaa soo baxay concerno ama aragtiyo kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanaya. Puntland haddii aan soo koobno, waxaan caawa shirkan ka hor ruuxadeeda kulan yeelanay aniga madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka socda aqalka sare ee Puntland u matala aqalka sare, oo ugu horeeyey madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole, Juurale iyo rag fara badan oo kaleeto oo la socday, oo runtii labadaas oday oo ka soo jeeda khabiiradii xilligii ku-meel gaarka laga baxayay iyo dastuurkan samayntiisa. Dood dheer iyo wada falanqeyn ayaa waxaan ka yeelanay xaaladda dalka iyo meeshuu marayo iyo Puntland iyo waxa la gudboon. Waxyaabaha dhabta ee soo baxaya waxa weeye oo aan rabo inaan la wadaago dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay welwel ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo meeshay isku socoto, ayaa Puntlandna waxay welwel ka qabtaa habka wada shaqaynta iyo dalka sida loo maamulayo. Runtii khataraha u weyn ee Puntland dareemaysa waxaa ka mid ah in nidaamkii iyo dastuurkii lagu heshiiyey la gacan bidixaynayo oo waddadii loo baahnaa uusan ku socon. Waxaa nooga muuqata khatar abuuri karta in dalku uu nidaamka siyaasiga ee hadda jira uu caqabad aan hadhow la xallin karin yeesho. Dowladda Puntland iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay garowsan yihiin marxaladda hadda lagu jiro waa waxa afqalaad loogu yeero state building process, waa habraac ama habsocodka dalka dib loogu dhisayo. Waxaan garowsannahay inaan la gaarin meeshii ugu sarreysay ee qaanuunadii loo baahnaa dalkan in lagu dhaqo, maadaama dastuurka hadda uu jiro qabyo qoraal. Sidoo kaleeto dastuurku wuxuu leeyahay mabaadi' asaasiya lagu heshiiyey oo ugu horeyso dalku inuu nidaam federaala qaato oo maaragtay lagu xukumo. Waxaa halkaa ka soo baxaysa dalka habka hadda lagu wado inuusan ahayn habkii lagu heshiiyey ama habka dastuurka ku-meelgaarka hadda aan wadano inuu caqabad ku yahay. Waxaa kaloo soo baxday dhaliil dadka nala wadaaga ama partnerka ee dowladaha walaalaha iyo saaxiibada aan nahay, iyagana faham darro inay ka jirta habkii ay noola shaqayn lahaayeen. 2012-kii iyo xilligii ka horreysay ilaa 2004-tii waxaa nidaamka dalkan sababay in dowlad federaal la dhalato, in magaalo madaxda la tago, in dowlado xubnaha ka ay dhismaan, in dalka dastuurku meel gaara loo sameeyo, in waxyaabahaas waxaa sababayay nidaam la oran jiray bottom up approach, oo in hoos laga soo dhiso oo state walba gaarkiisa baahiyiisa loo soo xaliyo, dowladnimadiisa loo dhiso, dowladda dhexena ay sidaa ku dhisanto ayay ahayd. Waxaa noo muuqatay hab habkaa ka duwan oo ah in centerka la xoojinayo, hareerihii iyo maamuladii kaleetana la ilaaway, taasna ay keentay dowladda dhexe ee Xamar fadhida oo iyadu ruuxadeeda ku guul daraysatay inay amnigii magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho maahan xataa Maka Mukarama oo culays badan ka haysano oo aan ognahay culayskaas faraha badan oo haysta, wuxuu ilowsiiyey meelihii kale waxa ka jira. Taas marka waxaa dhacday dowladdii inay u muuqato dowlad aanan war u haynin ama aan la jaan qaadin ama la socon dareennada maamulada kale ka jira. Kala qaybsanaantaas iyo kala fogaanshahaas wuxuu sababay in dalku uu kala taagnaado. Waxyaabaha sababay oo aan aragnay inuu khaladka saldhig ku yahay waxaa ka mid ah nidaamkii wada shaqaynta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ay ku wada shaqaynayeen. Wuxuu ahaa shir dhowrkii biloodba bar qabsoomi jiray oo lagu magacaabi jiray Golaha Amniga Qaranka. Golaha Amniga Qaranka cilladda u weyn oo ka soo baxday waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya oon lahayn Nidaam wada shaqayn amni ah oo matalan Puntland dhibaatada amni ay haysato aysan war u hayn midda Galmudug haysato, Galmudug midda haysato ay midda Hirshabelle haysato aysan war u hayn, dowladda dhexe midda haysata ee maalin walba kilomitir 4 iyo maxaa la yidhahdaa Maka Mukarama ka haysata annagu aan war u hayn, waxna aan ka qaban karin. Haddana meeshii la rabay in dalka lagu hogaamiyo uu noqday golo lagu magacaabo Golaha Amniga Qaranka oo runtii aan si dhaba u matali karin baahida dadka Soomaaliyeed marxaladda soo socota ay filayaan. Baahida marxaladda soo socota ay filayaan waxaa la isku waafaqsan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka iyo kulliba in ay tahay waxyaabo hortabin leh oo mararka qaarkood xataa 2012-kii markii dastuurkan kumeel gaarka la qorayay ee lagu dagray isagoo lifaaq ah. Waxaa ugu horeysa in dastuurka la dhammaystiro. Dastuurka si loo dhammaystiro waxaa loogu talagalay in la sameeyo guddi ka kooban shan qof oo dowladdu soo magacaabayso iyo xubno dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee qof qof soo magacaabaya. Ilaa maanta oo lagu jiro 2019 ah, 2012-kii shaqadii la iska rabay lama qaban. Waxaana si cad dowladda dhexe laysaga hor istaagay in xubnahaas ay ka mid noqdaan. Idan shaqada badan ee mararka qaarkood la leeyahay dastuurka ayaa dib eegid loogu sameynaya waxay u muuqanaysaa waddo khaldan oo aan sharci ahayn, maadaama dadkii korjoogtooyinta u ahaan lahaa oo ka tirsanaa ay matali lahaa dowladda dowladaha xubnaha ka ah ay meesha ka maqan yihiin, si cadna loo diiday. Waxaa sidoo kaleeto meesha ka maqnaaday habkii muddadaas kala guurka ah dalka lagu dhaqi lahaa, habkii loo qaybsan lahaa awoodaha, habkii loo qaybsan lahaa khayraadka, habkii loo qaadan lahaa nidaamka cadaaladda ee dalka, habkii doorashooyinada dhici doona loo geli lahaa, sida ay u shaqaynayaan guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, sida wada shaqayntu oo noqonayso ayaa dhan ay halis gashay. Waxaa soo baxay in dowladdii dhexe iyo caalamkii ay ku qancisay shaqadu inay iyadu leedahay, ay iska wadato. Dalkii loo sameeyey waxa la yidhaahdo National Development Plan oo aysan gobolladu aysan war fiican ka hayn. Maalinta uun marmar intii la yimaado waraysi aan koobnayn intii lala yeesho ee la wado. Waxaa kaloo soo baxay waxyaabo la yidhaahdo tubaha oo sectors ah oo iyadana loogu talagalay in caalamkii loogu gudbiyo baahidaas inay Soomaali qabto, deeqahaas markay yimaadaanna meelay ku baxaan la garan laayahay. Shirarka isla xisaabtankana ay ka soo baxaan ribooro balaayiin dollar oo Soomaaliya loogu deeqo, dadka Soomaaliyeedna ay waxay ka arkaan aysan jirin. Arrintaas waxay shaki gelisay dadka Soomaaliyeed. Annaguna haddaan nahay maamulka Puntland, waxaan wakiil ka nahay dadka reer Puntland. Waxaa khasab nagu ah wixii aan aragnay inaan la wadaagno si ay iyaga ruuxadooda ay mowqifka ku habboon u qaataan. Runtii Puntland muddadii hadda ay jirtay waxa ay dood badan ka qabtaa nidaamka dakhliga ama howlaha soo gala, deeqaha dalka soo gala loo qaybiyo, oo ay runtii ay dulan weyn ku qabto. Waxaa dhaca hab aysan raalli ka ahayn shaqadeeda oo maalinta ugu dambeysa mararka qaarkood la yidhahdo shir ka soo qaybgala, la qaybsaday, la qoondeeyey, go'aanada ka soo baxayna la sii qoray intaan shirka la tegin, taasoo runtii caqabad ku noqotay dalkii inuu wada socdo. Waxaa ka mid ah awoodaha dalka uu leeyahay in lagu takrifalay ee ahaa isku dheelitirka iyo waxwadqaybsiga awoodaha habka dalku maanta u dhisan yahay, ama hal dowlad dowladaha xubnaha ka ha noqoto ama hab beeleedba ha noqoto, maadaama weli 4.5 aan laga gudbin. Waxaan dhaliil weyn ka qabnay sidii loo maareeyey guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo runtii ah xadgudub habka nidaamka waxqaybsiga muuqda, oo haddana process runtii aada u khaldan oo in la sheego habboon lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr bilooda socday sidii guddoomiyaha bangiga loo xuli lahaa oo wax qayb ahaan dadka reer Puntland ay ulahaayeen. Waxaa hareer socotay mar la bedelaya guddoomiyaha maxkamadda sare, looma marin process. Nin baa laga qaaday, nin isla haybtii ah baa lagu bedelay. Puntlandna waxba kama qabin, laakiin guddoomiyaha bangiga dhexe marka la soo gaaray waxaa la yidhi tartan furan ha loo galo. Markii ugu horreysay waxaa laga leexiyey waddadii saxayd oo habkii wax qaybsiga inta laga gaarayo. Waxba kama qabno mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay imtixaan iyo kusoo yimaadaan oo qofka ku habboon uu noqdo, waxba kama qabno. Waxaa loo ololeeyey in halkaas si looga bixiyo la yidhaahdo qof aan Soomaali lahayn waa la qaadan karaa. Ogeedeen ololaha la galay. Markii taa laga soo gudbay oo la furay oo dadkii reer Puntland ay iyagoon waxba ka qabin xataa tartankii galeen, Tartankii markuu soo dhowaaday oo dadkii short listiga ah ay reer Puntland noqdeen, ayaa waxaa la qaatay nin qoladii fitinka samaynaysa oo dadka kale xulaysa ka mid ah oo aanan ahayn reer Puntland. Iyadana runtii waxay tahay nidaamka habqaybsiga in lagu xadgudbayo. Waxay ka dhigan tahay in Puntland aan waxba laga weydiinayn awoodaha sare ee dalku leeyahay. Sidaasna dalku kuma sii socon karo, saxna maaha. Runtii concernadaas aan qabnay marar badan oo horeeto dusha umaan sheegi ka jirin. Waxaan ku dadaalnay inaan la wadaagno dadka walaalaha Soomaaliyeed iyo dadka dowladaha deeqbixiyaasha ee Soomaaliya inay hagaagto jecel. Doodaas wax badan ayaan la wadaagnay. Nasiib wanaag, ugu dambeyntii waxaan isla garanay wax kasta oo khaldan in la saxo. Puntlandna waxay diyaar u tahay haddii wax khaldaman inay wax saxdo, wixii khaldama inay hore uga socoto. Laakiin waxa aan rabnaa in la xisaabtamo, wixii khaldamay haddii la sixi kara la saxo, haddii la sixi waayana khaladkaas uu dib damba u dhicin. Si taa u dhacdo, waxaan runtii dood dheer oo ay yeesheen xubnaha dowladaha dowladda dhexe xubnaha ka ah iyo wadatashi lala sameeyey madaxda sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaa la isla gartay maadaama tabashooyin Puntland siday u qabto si lamida Galmudug ay u qabto, sida lamida inay Hirshabeelle u qabto, si lamida Koonfur Galbeed u qabto, si lamida ay Jubbaland u qabto, haba kala duwanaadeen duruufaha iyo xaaladaha ay ku kala nool yihiin. Si taas xal loogu helo oo qof walba tabashadeeda la helo, waxaan soo jeedinay guud ahaan dadkii meeshaas jooga, la islana gartay in la yeesho shir wada tashi ah. Shirkaas wada tashigaana uu ka dhaco magaalada Garoowe, oo shirkii xilligii caleemasaarka aan ku ballan baaqnay wuxuu ahaa shir dib u heshiisiin ah oo stakeholderska ama dadka daneeya Soomaaliya oo dhanka qaybaheeda kasoo qayb galaan, maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala aragti duwan yahay. Waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishan soo socota May 2deeda ilaa iyo inta uu ku filan oo aan badnayn, oo runtii aan rajaynayn inuu Ramadaanka ka hor uu dhammaado. Shirkaas inuu noqdo shir wada tashi ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kalena ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha, mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas markii la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhaba loogu wada hadlayo oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqaynayaan. Sidoo kale in lagu xadido magaca uu qaadanayo habkaas lagu wada shaqaynayo oo uusan noqon kii hore ee la oran jiray Golaha Amniga Qaranka. Sidoo kalena waxaa laga rajaynaya inay kasoo baxaan cidda processkaas la rabo in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hore looga sii qaado ka qaybgeli lahayd, awoodaha ay yeelan doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas ka soo baxo qodobada la rabo in hortabinta leh marxaladdan 2020-ka inta ka horeysa laga rabo in ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka inay ka wada shaqeeyaan, oo annagu aan u aragno in si dhaba looga wada hadlo dib u eegidda dastuurka iyo sida iyo waddada uu ku socdo oo ah waddo khaldan. Sidoo kaleeto muddada dalku uu gaarayo sharciyad dhammaystiran iyo doorasho qof iyo cod ah iyo madax haysata sharciyad dadka Soomaaliyeed oo dhan ah, in la ilaaliyo habka waxqaybsiga ee ku salaysan isfahamka power sharingka ah. Sidoo kale in laga wada hadlo habka qaybsiga khayraadka dalku leeyahay iyo deeqaha dalka la siiyo iyo waddooyinka loo marayo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in laga wada hadlo habka nidaamka dalku uu yeelanayo nidaamkiisa garsoorka, si dalku uusan u gelin buuq. Waxaad ogtihiin waxa aan ka hadlayo o dhan waxbaa ka bilbilaabin, laakiin waxaa lagu sameeyey wadaleexin. Waxyaabaha kaleeto iyagana aan rajaynayna inay hortabintu yeelato oo meesha saaran waxa weeye, waxaa cad oo Soomaalidu isla waafaqsan tahay in madaxweyne kasta ama dowlad kasta marka ay dhammaysato muddo xileedkeeda in uu yimaado hab wax looga isbeddel ama doorasho ku dhacayso. Doorashadaas lama mid ahayn midii 2004-tii dhacday, tii lama mid ahayn Jabuuti ka dhacday 2009-kii, taasi lama mid ahayn tii 2012-kii ka dhacday Xamar, taasi lama mid ahayn midii ka dhacday meesha la yidhaahdo Muqdisho 2017-kii. Tan soo socota ruuxadeeda in laga wada hadlo sidee u ekaanaysaa.
Oo muddo kooban oo 2 sano ka yar ay hartay, iyadana waxay u baahan tahay habkii looga hadli lahaa iyo ciddii ka hadli lahayd.